Caawa oo taariikhda islaamku ay tahay 24-ka bisha Shacbaan 1443, waafaqsan 27-ka bisha saddexaad 2022, waxaa idiin yeedhay ururka la dagaalanka iyo dabargoynta mukhaadaraadka ama ururka wacyigelinta iyo dabargoynta mukhaadaraadka oo ka jira dalkeennan. Ururkaasoo runtii muddo soo shaqaynayey oo aada la socoteen aasaaskiisa iyo shaqadiisaba intiina badani. Waxaanaynu isugu nimid inaynu bal wax iska nidhaahno aafadan soo kordhaysa bisha Ramadaanna aynu uga faa'iidaysano dhagaha iyo maskaxda inoo heellane aad iyo aadka masaajidda usoo buux dhaafisay, inaynu fariintaa gaadhsiino ururka iyo shaqadiisa iyo siday wax u socdaan. Kelmad kooban baa laynaga siin doonaa haddii Alla yidhaahdo, laakiin bal kelmad yar oo hordhaca waxaan siin doonaa Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan oo ka mida culimada runtii barnaamijkan ka shaqaysa, wakti dheerna geliyey. Sheekhaan kelmad kooban siin doonaa, kadibna waxaynu u gudbi doonaa barnaamijka iyo ahmiyaddaynu isugu nimid.
Runtii walaalaha markaa halkan isugu yimi waa khudabadii magaalada, waa culimadii gacanta ku haysay markaa goobaha ummadda laga wacyigeliyo ee manaabirta ah, oo jumco walba markaa ummadda la hadla, kanala hadla markaa wax dantoodu ay ku jirto, dantooda if iyo dantooda aakhiraba. Markaa runtii kelmadda waxay noqonaysaa waxyaalaha had iyo jeer bulshadeennu ay markaa ku noqday markaa naafada ku noqday, dhibaateeyey ama naafeeyey. Waxaa markaa ka mid ah waxaa loo yaqaana markaa balwadaha ama waxaa loo yaqaana markaa maandooriyaha noocyihiisa markaa kala duwan, hadday khamradii tahay, hadday xashiishadii tahay, haddii ay tahay waxa weeyaan qaadkii ay tahay, iyo hadday tahay balwado markaa fara badan oo kale oo jira. Waxaa bulshadii waxay u keeneen, way naafeeyeen dhinacyo fara badan, xagga cibaadada, xagga cilmiga, xagga akhlaaqiyaadka, xagga xoogsiga iyo shaqotagga, xagga dhaqaalaha, xagga usarka iyo qoysaska, xagga garsoorka, xagga dhinacyo fara dhinacii loo kacaba. Runtii maandooriyuhu qofka wuxuu ku keenaa markaa dhaawac weyn buu ku keenaa ama dhibdhib weyn buu markaa u geystaa. Marka maadaama manaabirta aynu saarannahay oo manaabirta aynu joogno, waxaa tahay markaa ummadda inaynu guud ahaan tarbiyadeeda, ummadda in la tarbiyadeeyo oo lagu tarbiyadeeyo Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, in juhdi iyo dadaal runtii lagu bixiyo waa hawl markaa inoo taalla. Bishaa Ramadaane barakaysane markaa inagu soo aadane, hadda habeenadu ay ka dhiman yihiinna, waa goobaha ama waa maalmaha ummadda markaa looga faa'iidaysto in markaa ummadda wax laga bedelo, ummadda wacyi fara badan la gaadhsiiyo, maadaama shaydaanka la xidhxidhay, maadaama markaa quluubta dadku ay waxoogaa waxa weeyaan ay quluubta dadku qoyan tahay, oo dadku laga yaaba inay sooma yihiin ama laga yaaba waxyaalo fara badan oo quluubtooda markaa markii hore ku jiri jiray markaa inay ka baxeen. Marka kole walaalaha khudabada ah waxaynu leenahay markaa maalin mimbarka aan ka faa'iidaysano bishaa Ramadaanee barakaysan, markaa maalmaheedana aan ka faa'iidaysano, ummadda aan ka wacyigelinno waxyaalaha markaa dhibta ku haya, gaar ahaan markaa balwadaha markaa kala duwan.
Siciid Yuusuf waa guddoomiyaha ururka. Waxaan jecelahay 5 daqiiqo inuu igu soo ururiyo ururka iyo bal ahdaafta uu leeyahay, si insha Allahu tacaala aynu ula wada jaan qaadno. Ha ku soo dhawaada microfoonka.
Ururkan la yidhaaho ururka wacyigelinta iyo dabargoynka mukhaadaraadka, waxaa saa ka war haysaan in muddaa buu jiray. Sanadkii 14-kii, 2014-kii ayaa dad haldoorahoo haldoorkii ummadda ah oo salaadiin, culamo, dhakhaatiir, saraakiil iyo waxgarad kaleba intay isu yimaadeen ay garteen in aafada oo weliba markaa aafadii markaa ugu weynay ilaa imikana taagan oo guud ahaan mukhadaraadka, siiba geedka qaadka la yidhaaho, ayaa asaasay. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd bal marka ugu horeysa dee mukhadaraadka guud ahaanba in ummadda lagu baraarujiyo oo farta loogu fiiqo dhibaatadeeda, siiba waktigaas geedka qaadka la yidhaaho oo ummaddeenna aafeeyey, oo markaa waktigaas wakhtiyaabihii uu dee la jeclaayee munaasabaadka iyo haldoo u ahaa dee dadka maaragtay wax wanaagsan oo la isku sharfo in laga hadlo Oo dadka laga wacyigeliyo, oo in badan baa la isku dayey dowladihii waddankeenna soo xukumay ee soo dabamaray, in badan bay isku dayeen inay wax ka bedelaan oo ay wax ka qabtaan. Tii Ingiriiska iyo tii kacaankii labaduba waxbay ka qabt, waxay isku dayeen inay joojiyaan, labadaba way u taag waayeen. Waxa ka dhinaana wuxuu ahaa, anagu markaynu daraasaynay wixii iyadoo la jecel yahay oo wax wanaagsan loo arko oo dadkii aanay wacyigel wanaagsan aanay ku haysanin oo aanay si wanaagsan looga wacyigelin ayaa la doonay in la joojiyo. Marka waxaanu istusnay in qofka wax laga joojiyo oo loo diido inay ka habboon tahay in qalbigiisa laga saaro, in qalbigiisa la ataago, qalbigiisa laga saaro. Iminkana waxaa ku soo biiray, saa ka war haysaan, maalinba maalinta ka dambaysa markii la arkay inaynu qaadkii ka soo jeedno ayaa iminkana waxaa ku soo biiray kuwii kale iyaguna halista ahaa, khamrigii oo maalin walba socda, xashiishadii oo noocyo kasta ama mukhadaraad noocuu yahayba, ama ha la isku mudo ama ha la ursado ama canka ha la geliyo ama haddii la ku roon yahay ha la cabo ama ha la cuno. Wax aan maalinkaa waddankaa aynu joogno aan oolin maalinkaa maanta ma jiro. Marka in waxaa la yidhi war colka waraf ma lagu dayey, bal inaynu wuxuun ku dayno oo aynu wacyigelin aynu ku dayno ayaa la isku waafaqay. Ilaa 8 sannadood baanu iminka hawsha wadnay. Waa ka war haysaan badankiinu, laydin sheegi maayo, oo badankiina waa ka hadashaan oo waa ka qayb gasheen. Ilaa iminka dee wuu soo kordhayaa oo waa arkaysaan booliskii maalin walba report baa lasoo dhigayaa oo wasaa'ilka iclaamka iyo miidiyada lasoo dhigayaa. Maalin walba intaasoo kun oo litir baa la qabanayaa, xashiishadii baa la qabanayaa. Dee kan isagu waaba inoo xalaalo, waynu cashuuraa. Waxaa aad ka qiyaas ka qaadan karaysaan sanadkii ina dhaafay 45 milyan baa la cashuuray, ilaa 15 milyanna, 15%na waa loo dhaafay. Markaan anigu isu geeyey 53 milyan oo kiilo inaynu soo dhoofsannay sanadkaa ayaa caddaatay. Waxa weeyaan marka laga duulaayo inta kastamka soo marto keliya marka laga duulayo weeyaan, oo 15, 15% waxa la yidhaha waa xashiish oo waa loo dhaafaa. Marka macnaheedu waxa weeyaan wuu kordhayaa, sababtoo ah waxa weeyaan bulshadii baa kordhaysa, dadka iska daynaya way kordhayaan, way badan yihiin. Laakiinse mar kastoo bulshadu korodho, dadkii dhalinyarada ahaa ee siiba teenage-kiina way gelayaan, dadkii yaraa ee dhalinyarada ahaa caqligooda ku filayn way ku baydhayaan. Marka taa kaasi halkaasu marayaa, ta kalena waa ka war haysaano, cid idin sheegi mayso. Marka horta ujeeddadaynu leenahay waxa weeyaan dadka qalbigooda inaynu hanano, qalbigooda ka saaro. Dacwaddaanu idinku yeedhnay ee aanu doonayno inaynu khadadaanu doonayno wada fulino, ee inagoo doonayna inaynu istaraatiijiyad dheer ka dhiganno, haddana bisha Rabadaan aynu ku bilowno. Waxa weeyaan waxyaaba aanu tijaabo ahaan usoo maray, ama miyi haatee ama magaalo ahaatee, tallaabooyinkii la qaaday, tijaabooyinkii la soo maray baanu doonaynaa inaynu soo ururino. Waxaanu doonaynaa horta marka ugu horeysa waa ogtiina, waxaa la yidhaahaa maa takarara taqarara. Waxa haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, maskaxduu gelayaa.
Waan soo ururinayaa. Kelmadda labaad waxaan siin doonaa guddida wanaag farista oo inagala joogo guddoomiyihii gobolkan Maroodi Jeex, Sheekh Ismaaciil Ilah soo dhowaado.
Dadkii sharafta leh ay isugu yimaadeen, guddiyadii dacwadda, culimadii iyo salaadiintii, innagoo waxaynu ka hadlaynaa ay tahay danteenna diineed iyo teenna adduunyaba. Ilahay baan ugu mahadnaqayaa. Wakhtigoo kooban, saddex kelmadood insha Allahu tacaala. Kelmadda koowaad, maadaama uu barnaamijkani uu ku salaysan yahay ama uu ku socdo bisha Ramadaan iyo sidii balwadda ama balwadaha kala duwan ee qaadku ka mid yahay ummadda looga wacyigelin lahaa, khudabadiina ay joogaan, waxaan calaamadin lahaa jumcayaasha Ramadaanta ku jira Kuwa ugu soo horreeya jumcaha koowaad, haddii kolley axkaamta ramadaantiiya bay u badan taha laga yaabaa, jumcaha labaad kelmad midaysan oo ku wajahan qaadka iyo aafadiisa iyo dhibka uu leeyahay inaynu ku wada caam yeelno dhammaan waddanka. Waayo kelmaddu markay midaysan tahay awood badan bay leedahay. Hadday kelmadii quri masaajidda ka wada baxdo, khudbadaha laga akhriyo, waxay noqonaysaa mid saamayn yeelataa. Dadku markay isku soo rawaxaanay meelaha isugu yimaadaanna iyadii bay sii faafinayaan ee sii hadal haynayaan. Marka in jumco la calaamadiyo, kolley inta kale waa iska socon doontaaye, jumcaha labaad weliba in arrintaa laga sinaado farriin baan ka dhigi lahaa. Farriinta labaad, dad waxaa jira ka soo baxay balwadahan qaadkuu ka mid yahay, war badan iyo xikmad badanna ka haya. Dadkaana waxaan ku talin lahaa mar inta la ururiyo intii suurtagale laga gaadho magac loo haddii doonaha la yidhaahdo dadkii qaadka ka qalin jebiyeyba ha la yidhaahdee, inta magac loo bixiyo deedna aafada ka soo martayna iyaga oo aqoon badan, dadkana iyagaa ka wacyigelin fiican oo aqoon badan u leh wixii ay ka soo arkeene. Barnaamijkaana in hal mar la sameeyo iyadana waan soo jeedin lahaa. Aafadu leeyahay saga warrami mayne, meeluhu aafeeyey miyigaa ka mid a, miyiyadeenna iyo tuulooyinkeenni wax kaloo la hayaa ma jirto, magaalada waa la qaybsamay. Intaasaan ku soo ururin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa suldaankeenna Suldaan Axmed Daahir oo insha Allahu tacala isna kelmaddiisa. Bilmunaasaba suldaanku dadkii aasaasay ururka ilaa haddana mustambeedka oo buu ka mid yahay. Ha soo dhawaado suldaanku.
Munaasabadan kolkaynu ficlan ka hadlayno, horta waa aafo inagu soo biirtay oo ina daashatay oo dadkeennii u xalaashaday. Muhiimadduna waxa weeye, anoonay canaaniga ahayn, culimada ayaa mindida daabkeeda haysa. Waxa weeye halkaa mikrofoonkaynu hayno iyo halkaaynu haysanno, haddii dadkeenna aynu ka toosin kari weyno, waa laynalaga baxaya. Duulimaad baa inagu socda, jiilba jiil buu liqayaa. Waxa weeye inta daasho unbaa daysa bahalka. Imaka dhalinyartii xaggii kaleaba loo wareegay, bahalkana waa umulkhabaa'ith, waa tii la odhan jiray khamriga umulkhabaa'itha. Jaadkaa horta umulkhabaa'ithka ugu weyna, sababtoo ah wuxuu ku dhaxal siinayaa baahi wal oo xunba waa muftaaxeeda. Zinadii bay noqotay, khamrigii bay noqotay, wax allo wixii xun oo idil, xataa dilkii ayuu ku horseedaya. Kolka baahidii timaado dee wuxuu kugu dilayaa caqaartaa wuxuu soo siisan lahaa inuu kugu dilo laga yaaba. Kolkaa walaal waxaan odhan lahaa culimadu ha dadaasho bahalkana. Haddaa sidaa uu Sheekh Saciid u yidhi, haddii la idhaa lagu celceliyo, lagu celceliyo oo la idhaa waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan, dadku way gelaysaa, dhegahoogay ku duxaysaa, arwaaxdooda ayay ka xoreyn karaan, qalbigoogaynu kasban karnaa. Kolkaa culimada waxaan odhan lahaa jazaakum Allah, waliba khutabada, war saacad walba ha noqoto ama cashar ha samaynayo ama jumcaba ha noqoto, bahalkaasi waxaynu magan uga nahay inaynu meel walba ka nidhaa waa xaaraan.
Laba erey weeye runtii, fariin aan aada u jeclaa innaga iyo warbaahintuba inaynu qaadno oo aniga aada ii soo dhaweysay oon doonaya idinla wadaago. Nin bahalkan iska daayey oon saaxiibnay oo aad iyo aad imika ragga u fiican ka mid ah, aan jeclayna inaynu dadkan waraysanno ku darro, war badan ka haya, ayaa qisuu ii sheegay. Wuxuu yihi gabadh xaas baan lahaa, xaaskii baa dabeedna ilmihii labaad bay lahayd. Dabeedna wuxuu yihi mar un baan wuxu dhiibaa xilliga xilli alla xiluu yahay inay 10 ka soo wareegeen iyo 20 ka soo wareegeen, mushkiladan la isku baadhbaadhi maayo, dee waan jeedayaa uun. Deedna show iyadoo muddo fogaana waxba siin ayaan jood soo qaato, asaan gurigii habeen soo fadhiistay buu yidhi. Dabeedna markaan fadhiyey xoogay ayaan idhi casha ma taalase may. Markaasaa show saddexdii waqtiba meesha wax laguma cunin. Dabeedna gabadhii baa biyo cabto buu yidhi, kolba oo biyo cabto. Deedna waxaan idhi war talow ma hilib bay cuntay, maxay wax kugu dhigi weyday? Markay dhowr goor i dhaaftay baan idhi buu yidhi, naa maanta ma hilib baad cunta? Dabeedna muraara dilaaci intay xijin weyday bay tii wallaahi mee gaajaan la cabaya, markan kula hadli waayey baad maanta ay leedahay muxuu ahay ma hilib baad cuntay? Saaka maan quraacan, maanta maan qadayn, caawana maan qashayn, maan cashayn. Dabeedna waan naxay buu yidhi, waan baxayoo anoo waddada taagan 12-adii ayuu deedna nini soo maro, war maxaa ku helayoo? War wax weyn baa dhaxay, wax lacaga ma haysaa? 10-kan dollar baan haya, halkee ayaa inoo sarrifayey buu yidhi. Oo 10kiiba waan ka qaaday buu yidhi. Haar annagaa soo sarifanoo hudheelkaan la tego, dee waali kalaan galay buu yidhi, oo wixiiba waxaan usoo siiyey raashin bisil, xataa maan sonkorugamaan soo dhiganoo daqiiqugamaan soo dhiganoo. Waareere maad haatan nooga soo dhigtid bay tidhi, haatan daqiiq iyo shaah iyo waxaan amaad noo kala reebtid, dee miyaan jooga? Taasi runtii waa mid. Mid kale, nin kalaa dadka soo koobay, waxa uu yidhi ninka uu nin ugu wanaagsan 90% ka soo qaad, markuu qayilo 40 baa jooga buu yidhi, 50 buu ku qayilay. Ninkii liitay ee 50-ka ahaa, isagu 50 ba iska ahaa, iyo ninkii nin ugu sarreeyey waxa sarreeyey buu yidhi ninkii nacaska ahaa een qayilin. Taasina runtii waa tusaale kale oo ninku waxa weeye waa daadegayaa, wuxuu hoos marayaa meel kaste. Fariintaydu waxay tahay baalkaa waxaynu ognahay inuu aafo qaran yahay, inuu yahay xilli aynaan iska qancinaynin cibaade ahaan, caqli ahaan, diin ahaan, inaynu runtii xun yahay, inaynu xoogga saaro sida aynu bishaa uga xoroobi lahayn. Culimmadu inay wakti geliso oo ay runtii ku baraarugto mushkiladda halkee buu kaga jiraa mushkiladaha ina haysta. Waxaan se qabyaaladda xataa wuu ka horeeyaa.
Waxaa la odhan jiray hakada callamatni alxayaa. Waxaa laygu yidhi waar waa kaasoo wallaahi tolkii waa adiga u yimid oo waa kaas harawaajihii keen. Markaasaa idhi qaala Allahu tacaala, rasuulku saasuu yidhi, ma dhammaysamay dhahaa waanu ku maqalee qaadka tir. Meel xun bay marayaan miyigii. Isnaan baan soo qaaday maalin ilmo wato, waxay tidhi ninkaygu wuu dhintayoo dabeetana wuu soo noolaaday, yani qaadkii buu daayay bay ahayd. Sheekh Siciid baan ku waafaqsanahaye, bini aadamka wax badan baa iska bedeli kara. Meel yaroo waalid xoor la yidhaha ayaan maalin tegey, anoo u tegey wax kalama baran, alla jimcaha ka faa'iidayso. Sheekhii yaraayoo kitaabkiisii iska sita aan idhi iska fadhiiso. Dabadeetana mamarkaan fuulo markaan dhameeyey baan idhi waa jimcey mise qaadka daynaya? 15 baa daayey oo isqoray. Waanu bartee maalintii labaad ayaan haddana magaalada tegeysa la idhaa idhi waar waa jimcey misaa daynaya? 8 baa daayey. Inkastoo imaamkii igu qabsaduu yidhi waar qaadku waa quud awliyaadey, aabbahaana ha caasiil qaadka wuu cuni jiray buu yidhi, aabbaha qaadka wuu cuni jiray caasiil waalideen ha noqon buu yidhi. Waxaan aabbahay horta wuu dilo, wuxuu ku dardaarmay bahalkaa waan uga tegi lahaa dalka. Ta kale wuxuu yidhi anu berigii hore, bal fikirka xune dadka ku jira, berigii hore ducada laygama aqbali jirin buu yidhi. Bahalkii quutal awliyihii markaan ku afuufay hadda gacmahan kor u taagaba saaun bay igu soo shubmaysaa. Taana waxaan ku idhi Ilaahay ayaa kaala xisaabtami. Markaa waxaan ku raacayaa waxani ma aha wax jimco iyo laba jimco iyo saddex iyo ma aha arrinkani, waa arrin halisa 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 oo dalkeena baabi'iyey. Kow odayaasha iyagu waabay sii tegayaan oo kastoo qaar iska daayeen, laakiin waxaynu tarkiiska saaraynaa waxa weeye dhallinyarada aynu hayno.
Waxaan jecelahay inaan siiyo Mahad Maxamed Cabdilaahi oo ku hadli doona afka muasasada Alkaram, oo isaguna bixin doona bal fariin iyo laba.
Laba saddex qodob baan kusoo koobi lahaa, hadday tahay qaad iyo hadday tahay mukhaadaraadka kale noocyadiisa kala duwanba, waa mushkilad aynu la nool nahay. Laakiin su-aalun baa isweydiin lahoo, ma noolaanshiyo intee leeg baynu ku jiraynaa? Miyaynu la noolaanaynaa weligeen, mise xal iyo wax ka beddel bay u baahan tahay? Kolle qodobka caawa la isweydiinaya waxaa isleeyahay muhiimadda loo fadhiyaa inay intaa tahay. Qodobka koowaad aan isleeyahay tala ahaan soo jeedin lahaa, culummada ma ka go'an tahay? Ragga holkan fadhiya waa culummadii. Culummada ma ka go'an tahay wax ka beddelka mushkiladda bulshadu ay la nooshahay ee qaadka leh, ee maxay ahayd khamriga leh, ee bahashan kale xashiishadda ah leh, inaynu wax ka beddelnaa? Go'aan maynala tahay innaga? Oo go'aanka horta ma wada qaadanay? Oo go'aan aynu wada qaadanay culum ahaan loogu qancay ma yahay? Haddii taasi haa tahay, wuxuu u baahan yahay qaabkee baynu uga bixi karnaa? Su-aashaasaa markaa dhalanaysa, sidee ayaynu uga bixi karnaa? Waxaan is leeyahay qaababka looga bixi kara waxaa ka mid ah in laga dejiyo qorshe diraasaysan oo cilmiyeysan oo tallaaboodkiisa kala duwan, hal mar lama wada suulin karee, leh heerar kala duwan loo marayo. Taladaa waan soo jeedin lahaa. Qolyaha iska kaashan kara waxaa ka mid ah, waxaa jira oo jira inu leenahay marka ururo dacwadeed, hadday yihiin qolada Karam oo aan ka tirsanahay, Amru Bilmacruuf oo joogta, qolada la dagaalanka mukhaadaraadka oo iyaguna joogta barnaamijka gacanta ku haya. Waxaan is leeyahay ururada iyo ururada la midii intay isku yimaadaan barnaamijka diraaso ballaadhan oo bulshada lagu qancin karo ha laga diyaariyo. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad ee aan soo jeedin lahaa waxa weeye, haddii barnaamijkaasi uu wadaaddo khaliga ku koobnaado Waxaa loo laga yaaba bulshadu inay idhaahdaan waa barnaamij ay wadaadda wataan. Waa inaynu bulshada kale qayb ka siinaa si mushkiladda laynoola dareemo. Waxaa jira ururo kaloo bulsho oo jaanibkan inagu kaga jirna wacyigelinta mooyaane laga yaabo jaanibyo kale inay isku xil saaraan. Waa inaynu cid ka soo macsuunnaa markaynu shirarka noocan ay imanayno. Waxaa jira dhakhaatiir caafimaad oo barnaamijkan laga yaabo inay hab caafimaad u diraaseeyeen ama ay wax uga qoreen ama aqoontooda ay wax uga iftiimisay. Waa inaynu ku soo macsuunnaa oo iyaguna ay yimaadaan diraasada marka la samaynaya qayb ka noqdaan iyo dowladda iyo wixii lamida se loo kaashanayo. Wax sida qodobkaasi waa qodob muhiima oo la qaban karo lana samayn karo, dadkana meel lagu gaadhsiin karo insha Allahu tacala hadduu Ilahay ka dhigo.
Suldaan Ismaaciil baan siin doonaa kelmad kooban. Ha soo dhawaado suldaanku.
Waxay Soomaalidu tiraa nimaan diga gelinimo guban. Anigu waxaan ahaa dadkii bahalkan waan soo maray. Bahalkaa dhibtiisa waxa horta ugu warwar badan oo ugu walbahaar badan ninka cunaya ee ku fadhiya unbaa garanaya dhibaatadiisa. Waan soo maray ilaa Ijabane ilaa Qayil waan soo maray bahalkaa. Ilaahay baan gacmaha kor ugu taago, horta Ilaahay uu iga soo hadeeyey. Muddo 15 sannadooda ayaan imika kasii maqanaya, intaasaa lay tiriyaa horta da-daydii. Waxaan halkan kelmadayda kaga faa'iidaysanayaa arrintaasi. Horta waa runoo carabka kuma dhufanno bahalkaa jaadka ah. Halkay bahashu ka bilaabanto waa jaadkaa iyo sigaarkaa og. Ciyaarta halka furaha u ah suwayska laga galo xumaantu waa bahalkaa jaadka la idhaa iyo sigaarka. Waxaa Ilaahay uu naga daweeye waan soo wada maray. Waxaan halkan bulshada fariintayda aan u marinaya reer Somaliland iyo intii af Soomaaliga ku hadashaba, war bahalkaasi, war nin walowba waad ogtahay ka ku fadhiya ka bannaanka ka fadhiyo dhibtuu leeyahay waad ogtahay, warwarkiisa waynu ognahay. Mar uu ku maslaxayaayo markaad nafar beriisa soo cuntaa wuu ku maslaxayaa oo ninkii maslaxa la odhan jiray baa kuu imanaya, mar nin Farxaan la yidhaha baa kuu imanaya, hadhowna walaac ayuunbuu kusoo xidhmaa baalkaa arrinkiisu. Nin walaac la yidhaha baa saacadda u dambaysa kusii raaciya ilaa gurigii, adna waxbaba hayn, kab iyo cag iyo xoolatoona isla hayn baad hooyanaysa. Cirraa nagaga soo baxday baalkaa, baalka garhkay caddeeyey. De ahaan haddaan idiin sheego waxaa laga yaabaa waxaan la dhigaa odayaashii sideed jirkaa ma idhaahda maan jirin intaa, laakiin berigooru intaa iga gooy waan isdabaqabateeyey. Waxaan leeyahay waryaanahayn hamba jaad baanahay, aan bulshada reer Somaliland u sheegaya, waa roo isdabaqabateeya da-yartiinana inta aqli lahow waayeelkow waa bal ku guntada oo u sheega dhibta bahalkaasi leeyahay. Jaadkaasi balaayo carab lagama dhowree dhibtu leeyahay bulshadu ha uga digto oo ha u sheegto.
Anigu laba qodobun baan miidiyahan u marinayaa inuu baxana aan jecelay welibana oo la dhegaysto. Qolada keenta ee jaadka keentee ka ganacsata noocay doonaan ha noqdaane, ha arkaan inta bahalkaasu dad uu waalay oo qaar qaawani Hargeysa ay dhex marayaan, mudh iyo qacno midh aan gashanin wallaahi ay dhex marayaan. Ha arkaan ragga keena inay tolkood dileen. Inta cilaaj ee aan jiri jirin 30-kaa sano ka hor aan jiri jirin jaadka, raggii hore caqaar yar intay cunaan bay ka kici jireenay iskaga tegi jireen. Inta cilaashee jirtana waad ogtiin ee waaweynee Hargeysa ku wada wareegsan, inta waalan ee suuqa maraysa ee garaaba seetana waad ogtiin, waa kuwa keena. Qodobka labaad oo annagu guddida horumarinta dhaqanka suuban iyo nabadgelyada haddaanu nan xogeeyo ahay guddidaa salaadiinta waanu isla soo yaro hadal qaadnay. Maayarka hal fariinna waanu diraya isagoo i garanaya oo maayar wanaagsan uu yahay, anna Xasan Wadani uu ii yaqaani. Waxaan leeyahay Hargeysa afarta daamood waa Abaarso, dayr weyn ka samee. Anaa salaadiintayda iyo guddida horumarinta iyo guddidayadan kale Siciidu hogaaminaya qaadkuba ku dadaalayna saanu laba laba boloog amba laba boloog aanu halkaa ugu jari lahayn. Habaas weyn eeriyada amba Salaxley ha noqoto ee hawdkana laba boloog ka samee, hallaya laba boloog ka sameeyoo xidh, xeedhana laba boloog ka samee. Waar guryihii buu marayaa maayaraanu kaa codsanayna, xaafadii buu soo dhex galay, xaafadii guryihii ayuu marayaa oo streetka New Hargeysa waa idinka arkay guryihii bakay ina bakaylow lahaa kuwii waa idinka arkay halkii New Hargeysa. Xaafad walba marka la dhex marayo guryihii isagaa kiraystay. Guddi culmii mar bay ka dadaashay inaan laga kirayn, way socon weyday. Maayar fariintaa Waxaanu kaa codsanaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Bahalkaa horta Hargeysa gudihiisa qof ku iibinaya iyo gaadhi soo gala yaanaan arki jaadka. Annagu cidda cuntiyo culimmadooda iyo dadkooda waxba laga sheegi maayo, ee laakiinse akhlaaq xumada iyo sida uu inagu hayo inta waalatay iyo xaafadihii uu soo gelayo guryihii, in horta magaalada aanu gebigeedaba soo gelin. Intaanu codsanaynaa way taa, waananu kaala shaqaynaynaa wallaahi. Waar soo kalama shaqayno, soo intaa sax maaha inaanu diyaarinay intaas labadaa fariimood. Qolada iibisana way arkayaan tolkoodii inay laayeen, dadkoodii uu jaadku laayey ay wada waalayin. Suuqaanu ka warinaa wallaahi.
Soo dhowaadeen Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamuudna ha igu xigo, kadibna waan soo xidhi doonaa insha Allah.
Fariintaydu caawa waxay ku socotaa dadka bisha Rabadaan ay u bilatay, dadka qayila. Waxay ku socotaa ninka wixii uu shaqaystay ku qayilaya qoyskiisii oo gaajaysan. Waxay ku socotaa ninka kuuliga amba ninka wasaadka ee wixii maantao dhan uu ka shaqaynayey intuu ku qayilo laga yaabo gurigiisa aan waxba la tegahayn. Waxay ku socotaa ninka laga yaabo hooyadii amba aabbihii inay dayacan yihiin, daryeel u baahan yihiin, ee gidaarka fadhiya ee qayilaya. Waxay ku socotaa ninka maanta soo soomanaa, cuntadii iyo cabbitaankii xalaasha ahaa ka soomay ee ku afuraya qaad iyo sigaar ee halkaa la fadhiisanaya. Bishaa Rabadaan haynoo noqoto, walaalayaal, dadka ku imtixaaman qaadka iyo sigaarka iyo balwadaha kale bil ay kaga xoroobaan insha Allahu tacaala, bil Ilaahay ay weydiistaan subxaanahu wa tacaala inuu uga kaalmeeyo shayddaanka halkaa ku xidhay, bil go'aan geesinimo ay qaataan, dadka walaalahoodna ay duco iyo isgarabtaag ay weydiistaan. Waxaa aan ku khatimi lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala aan u baryaynaa dhammaan cid kasta oo ku tala gashay bishan go'aan geesinimo inay qaataan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga kaalmeeyo.
Qofka muslimka ah ee bahalkaasi qaadkaasi daashaday waynu u damqanaynaa, innagu waxba ka dooni mayno, laakiin waxaynu leenahay bal adigu naftaada eeg, oo markaad adigu is eegto bal hadda ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo cidda kugu xeeranaya saaxiibadaa markaad eegto, bal hadda intaad sidaa u eegto dabeedna bisha Ramadaan ka faa'iidaysto. Waa taa fariintan diranaa. Hal qisoona aanad ku gaabiyo, laba qisaan hay, laakiin waxaan isiri waqtigaa yare midun baan ku gaabinaya. Weliba maaha sanadku ma dheera, waa anigaa toos baan u garanaya. Wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi goormaa kugu daray? Wuxuu yidhi halkaasaa laygu dhigay qaad ba halkaas lay qabtay buuri. Dabeedna gurigii baan ku noqdo, islaantiina waan saysanaa, waan way igu adagtay inaan ahaa neefkaa keen. Waan baxay buu yidhi. Habeenkii oo dhan baan meelaha rafanayay buu yidhi. Markii reerkii gamay ayaan gurigii aayar iska furay, dabeetna neef ka dhaqaaqiya baan la soo orgi baan aad u maaragtay xooggan baan soo saaray buu yidhi. In doora markaan siday buu yidhi ayaan geed ku xidhay, ayaan may waxaan xasustay buu yidhi inaan adhiga ooda saarin, adhigii baynu banaayay baan xasustay buu yidhi. Isma odhan orgiga horta dib u kaxayso adhigii soo oode, intuu orgigii geed ku xidhay ayuu noqday. Dabeedna wuxuu yidhi markaan kadinka in yar u jiro, dee orgigana waa taqaanaa raggan dee maarata reer miyigaa garanaye, laba goor intuu saa iyo saa isu yidhi ayuu karhkiis yidhi buu xadhiggii orgigood faras moodo baadahayo buu saa u boodaya, ayaa muskii iska shubay buu yidhi, adhigna dabadda u booday buu yidhi. Reerkii baa dhug isla yidhi buu yidhi, orgigina waa badbaaday. Halka anigoo naftuuri aan buu yidhi muxuu anuu iga didaye, dabeedna halkan aan jiifsaday buu yidhi. Marka waxaan waa aafo miyi iyo magaalaba. Tuuladaa yaran maalinu ta tagnay, wuxuu yidhi wax saasaanu eegay anigu waan taagnaa, afar laan kuruusal baa lagu rogay. Wuxuu yidhi hal baa maalin ta neef baa lagu qalayoo qof muqumad muqumad yar qaata mooyaane sideedii baa hashii looga rawaxay buu yidhi. Isaguna waa kaash. Bal adigu waxaan ka shaqaynaya karo. Marka qofka muslimka waa inuu xaaladan ogaado.
Alculamaa warasatu alambiyaa buu nebigu uri alayhi slat slam, culummadu waa kuwa ambiyada dhaxlay.
Rasuul wal oo la soo diro ummaddaa loo diray, marka laga yimaado tawxiidka uu tarkiisinayay iyo shirkiga uu degayey, shayga kale ee markaa waxa weeye aafada ee ummaddaa haysata ayuu gaar uga hadlayay. Markaa waajib bay inagu tahay wixii mushkiladee mujtamaceenna haysta, ama daroogooyinka ha noqoto, ama qabyaaladda ha noqoto, ama aafooyinka kale ha noqotee, inaynu ka wacyigelinno. Wacyigelintu inay qodob aada u muhiima tahayna waxaa kuugu daliila qof laga yaabo inaanu islaamba ahayn uu kaafir yahay ayaa waxaa loo bandhigayaa diinta islaamka. Markuu qanco ee isagoo muqtanicu ku noqdo ayuu isagoo cidina aanay khasbin ayuu diintii qaadanaya, markaasuu asnaamtii ka tegaya, markaasuu waxa weeyaan saliibkii qoorta ku sita uu tuuraya. Dee maxaad u malaysay qof ka sokeeyo oo shay liito oo markaa caafimaadkiisa iyo dhaqaalihiisa ku xun laga wacyigelinayo? Horta wacyigelintu arrin sahlan maaha. Arrintaa walaalkay sheegay waxa weeyaan Cabdinaasir, kolleyba marar horena waan sheegay, anugu waxaan ka mid ahaa dadkii Ilaahay subxana wa tacala uu sabab uga dhigay inuu iska daayo qaadkiiyo sigaarka. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir baa waxa weeyaan iigu sabab ahaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Arrinta markaa waxa weeyaan aan ku daayana waxay ahayd tafsiirka markii aan sheekha la bilaabeen tafsiirka soo fadhiistay ayaa Suuratul Acraaf annagoo marayna markii uu fasiraya sheekhu marka waxa weeyaan aayadda Alla yidhi subxaana wa tacaala wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Sifaadkii Ilaahay subxana wa tacala Nabi Maxamed ku soo diray inay ka mid ahayd inuu waxyaabaha wanaagsan ee hunguri mar kale ee wanaagsan u xalaalaynayey, waxyaabaha khabaa'idkaana uu ka xaaraantinimaynayey. Markaasaa sheekh wuxuu noo sheegay, uu tusaale ka dhigay, ka warraba buu ihi jaadka iyo sigaarku ma khabaa'idkuu ka mid yahay mise dayibaadka? Dee qof kastoo caqligiisu caadi yahay wuxuu arkayaa inuu khabiif yahay. Horta sababtaan ku daayay saasay ahayd. Aad baanan markaa waxa weeye sheekha mar kastoo aan arko ama aayaadka iyo kuwa lamidka aan xasuusta aan ugu duceeya. Waxyaabaha anigu haddaba tajribada aan ku ogaaday waxaa ka mid ah, shalay jimcay ahayd, waxaan si iska go'aansaday in mar wal oo aan cid waano u gudbiyo, ama suuqa ha noqoto ama masaajidka ha noqotee, inaan ku daro, waayo hidaayada Ilaahay baa haya, wamaa calayna ila albalaaqu almubiin. Laakiin innaga gaadhsiinta usluub wanaagsan iyo si wanaagsan in loo gudbiyo ayaa inala taalla. Dabaqa sare ee masaajidka Rashiid iyo dabaqa hooseba markii salaadda jimco aanu tukannay dad baa iska taagay oo farta taagay, iiga duceeya anigana. Laakiin waxaa loo baahan yahay in marka hore qaadka foolxumadiisa, dhaqaale ahaan dhibaataduu leeyahay, caafimaad ahaan mushkiladaha dhakhaatiirtu ay kaga warrameen, qoys ahaan cibaadada masiibada uu ku yahay, macnaha waxa weeyaan mushkilada uu leeyahay in qofka loo soo qadimo oo waa nabarro wada damqanayo qofka jidhkiisa ku yaalla, oo qofka marka dhakhtar la keenay waxa weeyaan dhakhtarku dhahda ma halkaasaa ku xanuunaysa, meeshii qabto madaxuu ruxaa, haa meelaha damqanaya qofka marka la taataabtay waxa weeyaan lagala hadlo isagoo madaxa ruxay oo qofku arrintii inay wax haya ay tahay, marka la dhaha ka warran maad iska dayn, duco weliba ha lagugu daree, haa buu odhanaya. Ballanqaadkii nebiguna halkan u yaalla calayhi salaatu wasalaam, man taraka shay-an lilah cawadahu allahu khayran minhu. Qofka shay ka tagee Ilaahay dartii uga taga, Rabbi subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ayuu ku dooriya.
Waxaan jecelahay inaan suldaanka Suldaan Abi Sufyaan kusoo gabagabeeyo.
Baalkan qaadka lidhaa runtii dee dhibtiisa isaga warrami mayno, halka uu inala marayo iyo xaaladdiisa. Qiso yar baan ka horraysiisanayaa. Wuxuu igu yidhi saan u wada qayilayni baa isha saxar ka galay buu yidhi kii la fadhiyey. Qofkan marka saxar galo idinka arkay dee waa wax iscamcaminaya, naftaa qabanaysa. Kii kaleu ku yidhi iga afuuf, caankuna intaasu leegyahay. Ishii intuu kala qabtay buu yidhi ayuu wax allaali wixii qaad ku jirayba igu sii daayay. Ma waxaan cabaadkaygu sii kicinba, ishii baaba halisi gaadhi, yacni inan beelabaaba ku sigtay buuhi. Markaa hortu dee kii loo afuufayey kii afuufayeyba waa dad waalanoo bay xisaabsanaayeen. Taas hortu waa mid aynu bahalku aanu hagaagsanayn, saasaad runtii ku garanaysa. Mid kale wuxuu ii sheegay oo ima sheegin, laakiin rag ka dhow ii sheegeen, xoogaa lacagoo biilu reerka u hayay ayuu isir warniyow haddad meelaha dhigta armay kaa hoos qaadan. Baakidhkuu geliyey, baakidhkii uu sigaar ka cabiyey ayuu geliyey, lacagtii dollarka ahayd jeebkuu geliyey. Markuu meesha ka soo kacay ee uu reerku ku soo fool leeyahay ayuu intuu xabad sigaar ugu jirtay kala baxayba baakidkii tuura, biilkii reerkuna waa ku jirayba. Mar allaali markii gabadhi tiri waraadha balberri dee waxaanu wax siisano nas, wuu bilo horta xoogaagii xaggaad gelisay? Wuxuu dabeetana show waxaan xasuustay baarkikan tuurayba In masaariiftii reerku ku jireen ma waan is odhan gaadhigii xataa kaxaysee, lug baan qaaday buuhi. Halkii aan ku turay hal aan hayn baan habeenkii oo dhan baakirkii baan raadinay buuhi. Mar dambaa warni qola igu soo baxday buuhi, waana goor dambe. Mase wadhaa, "Xaaji hebel, maxaa kugu dhacay? Waa maxay xilligan cidladana warwareegaysaa? Maxaa kaa lumay?" Waxaan odhan kari waayey buuhi, baakir aan lacag ku riday baan tuura iga lumay. Dib baan isaga soo laabtay buu oo iyagii baa gaari dib ii soo saaray oo xaafaddii maana meelahaan ahaynoo maye baa la yidhi, waxa weeyaan waa kaa fogta. Marka hortuu halkuu inala marayaa waa halkaa weeye.
Runtii waan qiirooday sida wanaagsan ee dadku ay ula tafaaculeen ama ula falgaleen barnaamijkaas lasoo gudbiyey. Halka laba fariimood baan ka diray anuu. Fariinta koowaad ururkaan u diray, waxaan leeyahay qorshaha la sii yar ballaadhiyo, masaajid kastaba buug weyn inta loo iibiyo ha la dhigo. Sheekh kasta markaa khudbadda uu akhriyayo ama dersiga uu akhriyayo, gaar ahaan khudbadda jimcaha, ha idhaahdo yaa ka toobadkeeniyo looga duceeyaa, liiskaa buugga weyna ha ku qoro, dabeedna ururka ha u soo gudbiyo, dadkaa ka toobad keenay macallimiin ha loo sameeyo waxbaro oo barnaamijkaa la sii wado. Taasi waa ururkaan fariintaa u diraya. Sheekha culimada waxaan u dirayaa, idinkuna sidaa culimaduba idin sheegtay inaan laga daalin, gaar ahaan ducada khudbad kastaba in lagu daro, la idhahdo yaa looga duceeya masaajid kastaba. Hadaynu joogtayno war waxaan laga duceynaya maxay, dadku waxay odhan doonaan dee waa balaayo. Balaayadu maxay tahay? Waa qaadkii. Wax laga yaaba inay iska daayaan. Idinkuna ducada ha ka daalina, darsi kasta iyo mawduuc kastoo la dhigayana inaad in yar ka raacisaan, ilan meel kastuu soo gelayahay, wuxuu soo gelayaa dhammaan akhlaaqdu soo gelayaa, daruuriyaadkii islaamka oo dhan buu soo gelayaa. Meel kastaba ku yara xidh balwaddaa in la iska daayo. Fariinta labaadna waxaan u dirayaa dowladda oo waxaan leeyahay dowladduna ha ku dadaasho sidaa la sheegay in horta maayaradu ayna magaalada ka saaraan, maayarada magaalooyinka waaweyn xukumaa, sidaa uu sheegay Xasan, ha laga saaro. Hargeysa oo keliya maahee, maayarka Burco, ka Boorama, ka Gabiley, ka Wajaale, ka Berbera, ka saara magaalooyinka oo bal horta meel inagaga xidha. Dowladda dhexana waxaan leenahay idinkuna bal dadka ka xadido oo waktiguu soo gelayo wakti ka dhiga. Maalkan iska socda uuna habeen iyo dhaar sida muujada u socda in la xadido gelin soo gasho waa muhiim. Dowladda iyo shirkadaha kalena waxaynu ku codsan lahayn oo farintan u diran ha idhahdaan kow ha la habeeyo, maalan shardi ha laga dhigo marka qofka shaqaalaha la qaadanayo, shaqaalaha waxa u shardiya inuusan jaadka cunin. Shirkado badan baa sidaa dhow ku guulaystay, sida Dahabshiil iyo Telesom iyo, dabeedna dad wanaagsanna way heleen, lacagtii inaga baxaysay dadkaas ay qabay badbaaday. Kuwaana saasaynu ka codsanaynaa. Ilmaha jaadka cuna ama dadka cuna, rag iyo dumarbana, waxaan leeyahay walaal, fariintaan kuu diraya waxa weeyi caafimaadkaaga ilaasho. Maalin baanu magaalo weyn oo magaalooyinka ka mid a tagnay, markaa barnaamij baanu u qabanay dadkii jaadka iska daayey. Dictoorkii dhakhtarka weyn haystay baanu u yeedhnay, wuxuu nagu yidhi anu waxaan mas-uul ka ahay qaybta aidiska, waxaa ku jira buu yidhi 70 qof oo rag iyo dumarba leh. 70kaasi waa dadkii balwadaha lahaa buu yidhi. Dhammaan xanuunadaha dee faafe ee aan dawada lahayn sida aidiska iyo balaayooyinka kale dee maxaa la yidhahdaa, waxaasoo dhan, TB da iyo waxaasoo dhan isagaa sababa. Walaal, haddaad doonayso inaad xanuunadaa ka badbaado, Ilaahay kuuma keenee, balwadaasaa sababa, waa iska daa, jaadkaasaana asal, waa iska daa. Dhammaan waxaynu faraynaa markaa dadka walaalaheenna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waxani waa addoonsi qofka lagu dhacay. Inagu waxa laga yaabaa isagu uu dareemaya inay dhib haysato, haddana kama gu'i karayo. Marka waxaa la yidhaha caadada iyo bini aadamka balwadaha oo waxyaabaha qofku sida uga go'a ay iska adag tahay iyo bidcooyinka. Sidaa daraaddeed horta qofkan xanuunkan uu haystaa maad iska dayn, iskama dayn karayo, laakiin inaynu inagu ku dadaalno oo aynu hawshaa ku celcelino ayaa muhiima. Haddii aad iyo aad loogu celcesho wuu dayn karaa, laakiin dee shahawaat nafsigiisii ayaa qaatay oo la tegey. Ilahay waxaan markaa inaynu u naxariisanno oo deeedna qofkan inuu qof dhiban yahay ayaa muhiima. Taasina waa inaynu ducada iyo kelmadda wanaagsan iyo meel kasta inaynu ugu tagno inugu yeedhno ayaan idinku baraarujin lahaa.